Wadaadka eedaanka ayaanu u fasaxnay inuu eedaamo, kaasaanu fasaxi jirnay masaajidka. Nool halkaa ku tukan jirno, noo imanina. Dabeedna nimankii baa waxay dhaheen kiniisadda reer dabaha maqash wixii agmara waa bandhaq. Waxaa nagu dhacday haddaanu yaro lacag haysano soo magaalada wax ka soo cunno, in haddaanu shaah cabno koobka aanu wax ku cabnay dhulka lagu tuuro oo la xabashida wax la cunaa oo ciidda la geliyo oo bilaadhkaad ku qulacatay adigoo arkaya ogaan ciidda loo marinaya. Dab baanu shidna. Show kuwii jabaadana waxayna moodeen dee cadowgii oo ilaa meesha difaac baa laga galaaya. Waxay leeyihiin waxay hayeenba horta nimankaygii sakaarada.
Ninkii yacda cunay.
Nimankaygii cadal dee godi baanu kaga jirnay baanaan noolaanay. Waxay nagu macal xabashidii baa nagu madaafiicdii nagu riday. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aye Maxamed Aadan, maxaad haysaa?
Waxaad ka sheekaysay horta sheekooyin fara badan baad ka sheekaysay.
Waa dhab.
Miyi iyo magaalaba waad ka sheekaysay.
Waa dhab.
Bal ka waran maanta xaggeedina geynaysaa?
Maanta Doolow baynu dib ugu noqonaynaa.
Iyo Etoobiya.
Iyo Etoobiya.
Haye, Doolow Etoobiya ku taalla sooma?
Haa, Etoobiya ku taallaa oo xadka Kenya iyo u dhexeeya bay ku ag taallaa.
Haa, dhanka Etoobiya.
Dalka Etoobiya iyo Soomaaliya iyo saddexdaa waddan baa iska soo gala. Marka 64 kilo halkii dagaaladii saddexdii meelood ee ka dhacay, afartii meelood ee ka dhacay Wajaale, inay guuxa, Feerfeer iyo Doolow, laba koonfur iyo laba waqooyi, afarta meelood baa 64kii dagaal ka dhacay.
Waa gartay.
Marka dee Maxamedow, nin weyni goo waa beriyey waa ogyahay baa la yidhi.
Nin weyni goo waa beryo ogyahay.
Haa.
Haye.
Waxay saacaddu u kacayaa weeyaan.
Waa caynkaasi.
Dumarkuna waxay baraarahooda ka sheekeeyaan. Baraarahooda ayay ka sheekeeyaan.
Ragguna?
Bi'iisa.
Ragguna bi'iisu ka sheekeeya.
Haa.
Waan gartay.
Maxamedow, markaynu dee jabhadii inta soo yaro qaadano iyo Etoobiya, dee wacyiyo badan baa lagu soo maray.
Waan gartay.
Dhalinyaradii halkan joogta gobollada waqooyi dee xadkan qaaxo, reerahoodii guryahoodii bay joogeen. Annaga waxaa nala dhex geeyey qolo 64kii ina Cigaal baa iibiyey taagan oo NFD ah iyo Itoobiyaankii oo dee iyaguna weli caladii 77kii qaba iyo Soomaalidii aanu ka dhalano aanu dee culownay.
Waan gartay.
Dabeedna kolley anigu maan qaloon jirin, maan hee maan qaloon jirin. Anigu mar baan keligay joogay meesha.
Waan gartay.
Wax dee waqooyi dadka ka soo jeeda ah oo jabhadka ahaa.
Waan gartay.
Dabeedna xabashida ayaa markaa dambe miciin badan xerada xabashida iska seexan jiray. Dabeedna ninkii ugu horreeyey igu yimi Maxamuud Jaamac Xasan Faas baa la odhan jiray. Ninkaasi aad buu xoogaa laga da'weynaa.
Waan gartay.
Militarigii Soomaaliyana wuu ahaa, sahankana wuu ahaa, oo marba waxbuu ku matali jiray. Waana nin taariikh badan ka haya SLM.
Waan gartay.
Annagoo iska wanaagsan oo aan dadkaba ka baqaynin oo jabhaddana nin shiikhlo la dhahaa haysto, nin la yidhaahdo Duqowna uu isaguna qabqablayaasha waaweyn ku jiro, Maxamed Cumar Duqow oo iminka malaha ciidamadan Etoobiya ka tirsan, ayaa Maxamedo waxaa dhacday in Xasan uu yidhi waan uu soo galo. Xasan markii uu soo galay wuxuu arkay anigu igu horreeyey oo la socda nin kornaylo holole Burhaano oo haysta qaybtaa. Burhaanow waa nin ciidamada cirka ahaa oo aada u dishibilin xumaa. Saddex nin oo halis ahoo reer Hargeysa yihiina iyo Burciina way ka soo horjeedeen, ina Macalin Haaruun iyo Xuseen Dheere. Ma maqlaysaa? Iyo nin kale, ninkii kale magaciisii ladsanahaye. Saddexdaasina way ka soo horjeedaan. In la isu qaybiyo baad moodaysa. Dabeedna ninkaa la yidhaahdo Xasan Faas markii uu yimi sheekana dhex martay. Markii Itoobiyaanku soo daayena warasiga ka soo qaateen ayuu tuulo yaroo Buur Aamin loola igu yimi.
Buur Aaminow.
Haa. Dabeedna wuxuu igu yidhi, war bal warrano labado ninka la sheegaya la halkan uu joogaa ma adiga ee markaasaan ku yidhi haa. Dabeedna dee meeshuna waa iska yara busaalasanayd. Xasan in lacagana wuu sitaa, saacadna wuu xidhan yahay. Dabeedna Xasan Ayaan ku uri, waa nabadii waxaad sheegaysaa maxay? Waar saacadda balkeen. Si oo dee waqtigaan ku eeganayaa. Maxaad ku falaysaa? Waan u yara baqbaqayaa. Anigu Xabashi baan ahay.
Waa gartay.
Dabeedna waxaan ku uri, war hadhow baan dhimanayaa ee sekeen bahasha.
Gebigeeda.
Gebigeedaba kee waan cunaynaa. Suudayn lacagana waan hayaa. Horta intii baanu iska basarina. Oo Xabashida haddii golana askarigu markuu ku dilo adoo dhaawacaba ama uu saacad kugu weerarko kaa hari maayo. Waqtiyada qaarkood baa saacaddu wax qaali ahayd. Hebel saacad buu furtay baa la odhan jiray.
Xagga Etoobiya.
Etoobiya iyo Soomaaliyaba. Seven sevenkii askartu Itoobiyaanka saacaddiisa tan waa ku dilaya. Waa la kala furinayo saacadaha, waxyaabaha qanimiyadii ku jireen ugu sarreeyey.
Waan gartay.
Oo waddanka cidhiidhi bay ku haayeen. CK4 baa la yidhahdo 1500 oo shilin la siiyo. Haddaba 1500 aan marka sigaara goynayay ayaa la xidhan jiray. Dabeedna adigu Xasan iyo ninkii Etoobiyaankaana waa ismaageen. Ninkii Itoobiyaanka ahaabaa yidhi, waa turjumaan Soomaaliyana wuu wataa. Waar ka yari muxuu leeyahay? Uu ku yidhi Maxamed Dheere. Markaa magacan Maxamed Dheere lama oqooni. Tiliq Waabiyo magac naanaysteeda la odhan jiray.
Tiliq.
Tiliq Waabi. Shuftagii dheeraa kowdhi.
Markaa ma dhuljiif baad ahaan jirta adigu?
Mayi. Itoobiyaanku baa ii bixiyo.
Maxay
Saddexda xad. Dee marba kaydani igu qabato waan u baadhasho tegi jiray, runtaa wanaagsani. Dee anigu Shuftagii dheeraa baan ahaa.
Shuftagii dheeraa baa ti marka.
Markaa xagga Kenya shuftay mureef. Iyo waad aad baad ii qodqodaaye. Maan jeclayn badaha qaar inaan galo.
Waa ka soco caynkaas.
Gawdhi.
Waa taariikh weeyaan.
Oo Kenyana waanu mararka qaarkood ku yara laabi jiray.
Waa caynkaasi.
Dee ilaa haddaba meeshu shaqadaasee meeshu ma taqiini.
Waa gartay.
Dabeedna macalinka iyagana Cabdikaruur baa la odhan jiray. Nin kaloo isagana Cabdinaasir la odhan jiray baa jiray. Nin rag badan baa jiray. Ma maqlaysaa? Oo dee aan isku xulafo ahayn.
Shufta.
Dabeedna adigu waxbaanu siyaro wada walaaqi jiray.
Waa gartay.
Dabeedna ninkii Xasan Faas wuxuu yidhi, waryaalahayn, meeshan nimankan aad la joogtaan waa Sheekh Yarow oo ka soo jeeda Wajeer iyo Xaaji Xaaraano isaga ka soo horjeedo, isna jabhad wata, Duufaan jabhad wata. Waa laba nin oo walaala ah oo midba jabhad haysto, midna Soomaaliyu ka soo jeedaa, midna Etoobiya. Dee waa waalidan kaaga warramayey.
Oo iska hor imanaya.
Oo iska hormanaya marka doonana weeraraya. Waana walaalo.
Waan gartay.
Isku abiyo isku hooyo iyo ilmaadeen adu waxaan kala fogeyn bay ahaayeen.
Waan gartay.
Dabeedna Xasan wuxuu waa nimankan maaragtaa Ilaahay unbaa idin sakhiraye. Basaasiintii Afweynaha ka wada isaguna wardoonka ciidamadii Soomaaliya ahaan jiray.
Waan gartay.
Marka yaan la idin laynine, waxaan idin samaynayaa meel. Waabuu meel nooga sameeyey. Masaajid dhinaciya.
Waab.
Haa. Waabtii noo sameeyey. Dadka anagu baan saraawil sidanaa oo damcaws iyo qeydir iyo waxbay wada guntan yihiin. Dabeedna reer Dabahambalash bay noo bixiyeen qoladii dirtahay iyo digoodigii. Reer Dabahambalash ayay noo bixiyeen. Surwaalkaba way ku qoslayeen waxa xidhan. Dabeedna waxba haliyaan kugu daalinayne. Ninkii toddoba qori oo bardalool ah, toddobaanu noqona. Markaanu soo gaargaarnay maalmahaasaa dee aada loo soo gelgeliyo, toddobaanu noqono. Nin kaloo Maxamed Bongolo lahaa baa ku jiray. Nin laguga yaraa aan anigu lambarka tuugaan ahaaye oo Farxaan Cali Cabdilaashin oo aada u yar oo ilaa 16 jira ayaa nagu jira oo inta koofiyada casta la qoray beeshalaa buu ka soo jeeday Niyu Hargeyse. Inta koofiyada casta la qoray buu markiiba ka soo baxsada. Farxaan baa loogu yaraa. Dabeedna marka dee jabhaduuna soo weeraraan, Farxaan bay dee is yidhi, wallahi waxaa loo leeyahay ka yar qabta, ka yar qabta. Dabeedna wuxuu Maxamed oo way eegataa bahashu. Dabeedna Farxaan waxaan ku uri, si ay kaaga baqaan bidaar baan kuu yeelaya. Intaaba waanu xiiray. Maanta uu noolyahay, kolle Yurub buu qabtaa laygu yidhi. Meeluu ku noolyahay intaaba bahal bidaaraan uga xiiri jiray. Wiigii mar baan wuxuu yidhi jalo dee nin bidaarna maruu halkaasa soo taago ayaan u sameeyey si looga boqo dee nin weyna ka bayna wuu dilaynayaa. Adigu waxba inaan kugu daalinayne. Toddobadii qoriye iska 43-ga ahaa, sabeenadii waabtii dhufays buu ku wareejiyey.
Haye, Maxamed.
Ninka Xasan Faas la yidhahaa. Dabeedna wuxuu yidhi, iminka laga bilaabo shanta galabnimo nina ma maqnaan karo. Oo dee nin laga caqli badan buu ahaa marka runta la eego.
Waa nin ciidana buu haye.
Haaye.
Dee anaba ciidanka qaar hado mare waanu lahayn. Anigu iska yara kulli hebed baanahay. Baddana waan iskaga dhacaa badii. Dabeedna Xasan wuxuu yidhi 5ta galabnimo markay gaadho wax miyirana lagu iman maayo. Waayo intay ina dul yimaadaan ayay nin inaga soo badanay markii hore Maxamed oo keligaadaa meesha joogay. Maxamed Soomaali baa la odhan jiro, haybta xitaa waan diidi jiray berigaa. Ma maqlaysaa? Oo waxay soo jeedaa wax sii dhurdhurto mid baa dee odhan doona caynkan oo caynkan. Dabeedna Maxamed Soomaali baan ahay, dadku ma dhaafi jirin. Dabeedna waxba inaan kugu daalinayni. Ninkii joog baanu hanti haysanaa. Jooggaa wax walba waa lagu kariyaa. Casarkana farxaanoo loogu yar baa loo dhiibaa. Meelaanu macaamilo lahayn ayaa lagaga soo shubaa biyo cad. Dabeedna mar aliya markay 5ta gaadho wixii miyir qababa ayaanu kaga dhignaa.
Waa daafigii.
Dee waxbaa ka jira, adigu waxbaa jira. Dhow walba rasaas baa lagu ridnaa. Macal kuwa jabhadda nala ah. Halkaa noo soo wadaadka eedaanka ayaanu u fasaxnay inuu eedaamo. Kaasaanu fasaxi jirnay masaajidka. Lolo halkaa ku tukan jirro noo imanina. Dabeedna nimankii baa waxay dhaheen kiniisadda reer Dabahambalash wixii agmara waa bandhaq. Horta kiniisad bay dee noo ahayd marka dhinaca kale masaajidkii ninku masaajid nooma samayne. Kiniisad buu loo sameeyey.
Waa buu idin sameeyey.
Intuu waab loo sameeyey oo dhufays ku wareejiyey oo bardooladii meesha yeelo la soo jiiday ayuu yidhi 5ta galabnimo rida. Rasaastu dee waa balle balle. Dabeedna cid waliba wixii miyir qababa ayaanu kaga dhignaa. Haddaanu rabnay mid seven aanu raacinaa.
Miyaan dee xaggee maamul miyaanu jirin oo laydin qabsanayn oo leh?
Waa niman badda haya maanaan ahayn. 7 nin oo waalan adigu maxaad keebaad qaban?
Yaa idin xukuma markaa?
Dee Sheekh Yarow.
Sheekh Yarow ma idinku jiraa markaa?
Xaguu nagaga jiraa, isagu waab gaara buu leeyahay. Waab gaara ayuu leeyahay, dee meeshu xero weyn bay ahayd.
Isna dhankiisu ka ridaya miyaa?
Dee maya, halkiisuu fadhiyaa. Ee annagunbaa kuwan dee aanu sidanay iyo idinku baktiini. Oo bal idiin soo diri.
Yaa ka baqanaysaa markaa idinku?
Waxaanu ka baqanaynaa ciidankii Soomaaliya oo dee meeshii iska xukumayey. Xabashidu way joogtay uuni. Anigana xabashidii ka dheximi. Oo waatan dee raggii jabhadaha ee ka soo jeeday waqooyi soo batay ee SNMta noqda. Toddobay marayaan. Nin Bagool la yidhaahaa baa ku jiray. Nin Caga Cadda la yidhaahaa baa ku jiray oo isagoo reer Ceelafooyna. Bagool oo reer Burco ah. Adigu saddex intayada badani Burcaanu ahayn. Nin Siciid la yidhahaa baa isna ku jiray. Oo isaguna reer Burco ah, bariga Burco ka soo jeeday.
Waan gar kiniisadii nagu celi, maxaa tiri?
Kiniisadda reer Dabahambalash.
Reer Dambal Hambalash baa laydin.
Haa. Ninkii agmaro oday kuu taalaa baa la yidhi. Cidda dishadaaye. Maalintii suuqaanu iska qabanaa. Ama dee operation baanu ku maqannaa. Mar aliya marka aanu xeradaa nimaadno. Xeradaas waa inqalaaban tahay. Wixii miyir qababa ayaanu kaga dhignaa. Xabashigii oo Burhaano la yidhaahda la saaxiib baanu ahay oo in badan bii hayo. Waxaan ku aniyo dee waanu baqana. Markuu yidhi maxaan iyo waxaan la rasaasa ridaysaan iyo yaa. Waanu baqano nimankan dee nala jooga dhowrka boqoli. Biloo dhan baa ku dhex jirta. Kuwii NFD baa ku dhex jira. Kuwii kalea ku jira. Qaar baa nagu yidhi xitaa. In Cigaal maxay isu tihiin? Markaasaa isagaa nugu weynaayo uu yidhi. Gabay subanin habeen ma wadaagno.
Faas baa odhanaya.
Habeen ma wadaagno waa ninkii soo saaray. Yaa. Horta faas.
Maxay markaa in Cigaal ka rabaan iyagu?
Waxay leeyihiin NFD. Dee Kenya 63kii bay qaadatay xorriyadda, waxay qaadatay innaga ka horreynay. In la raaciyo bahashii ay raacdo in Kenya.
NFD.
NFD. Ingiriisku gaar buu sida reserve area u hayay. Ina Cigaalo ra'iisul wasaaraha baa ku doodi waayey bay nagu haystaan. Oo ka reebi waayey.
Marka halkaasay ka cadhaysan yihiin.
Halkaasay ka cadhaysan yihiin. Annaguna niman dee waqtigaaba jooga ma nihin. Oo dee ina Cigaal laba maqalun bay noo tahay. Dhallinyarada kacday ayaanu ahayn. Oo carruurta maanta dhalatay dee afweyne haddii la yidhahdo maqalun bay ku tahay.
Waa inkaa.
Dabeedna waxba heliyan kugu daalinayne. Meesha horta wacyiye fasal badan baa lagu soo maray. Toddobada nin saraawiishalana waanu nahay. Iyaga haddii direes loo keeno xitaa ma qaadanayaan. Macawiis yar buu isa guntanaya, meeshuna aad bay u kulusha. Oo luuq bay kaga soo beegantahay cadceedu dhac. Oo waa dhul aad u hooseeya. Berbera way ka kulusha xitaa. Si leefalka in badan bay ka hooseysaa. Dabeedna meeshaasoo horta liyo muddo wacyi adag lagu soo mara.
Waan gartay.
Meesha ah ayaa mar Etoobiyaankiina raashinkii noo keeni waayey. Dadkiina waa nala coloobay.
Waxaa nagu dhacday haddaanu yaroo lacag haysano soo magaalada wax ka soo cunno, in haddaanu shaah cabno koobka aanu wax ku cabnay dhulka lagu tuuro oo la xabashida wax la cunaa oo ciidda la geliyo oo bilaadhkaad ku quracatay adigoo arkaya ogaan ciidda loo marinaya. Hore maqlaysaa? Doofaaraan show deena laga soo qaada.
Waan gartay.
Arkoobka iska xumayn. Waxbay wacyigeeda badan lagu soo maray meesha. Markii dambe dee rag badan inugu yimi, wacyi adag baa lagu soo maray markii hore. Dabeedna meesha waxaa uu Faas yidhi markii aanu gaajoonay buu dhaameel baynu karinaynaa. Dhaameel ayaynu karinaynaa, kaasaynu karsanaynaa. Dhaameel geed qulacaho weyn oo lagu dhow ayaanu dee jawaan dhaameela ka soo gurra. Wixii buu kariyey. Inaad arko kuwinta bahasha la maaragta hadda waa gaajo aawadeed. Soomaaliduna maalmaha weeraro culus ayay nagu soo qaaday oo macal Itoobiyaanku bixi maayaan, kaadida uma baxaan. Anta webi yaroo webigaa Daawo la idhaahdo iyo Jubbe halka iskaga darsamaan, maxaa webiyada isjira dhexdooda ka waab samaysta. Saddex webi dhexdood baanu deganay. Maalmo 30 tallaabo ama wax ka yari labada askari ka Etoobiya iyo ka Soomaaliya ay u dhexeeyeen iyo annagoo dee caawiyayaal Etoobiyaan ahayn oo webigaa biyaha mooyaane qolana halkaa difaaca ka soo gasho, qolana halkaa ka gasho markay dagaaladu dhacaan. Bahalkii baanu suncuno wuxuu noqda wax qalaadhka aan ibni aadan sidaa de wax dhanna kaala garan maayo anigu. Dabeedna xorriyaddan iyo barwaaqadan aad maanta arkayso horta dhaameelkaasaa nagu karsano oo Ilaahay nagu ogyahay. Isagana shacdan nolol badan isku arkay. Farxaanna waxaan umalenayaa maanta inuu isaguna nool yahay, ninkii aan bidaarta u yeela. Dabeedna dabashadii sakaarada ayuu la bara.
Keebaa idin baray?
Xasan Faas. Dabeedna yac baa noo gashay, ii gashay, dabaynaan dhigay. Horta bahashii markii dambena haddana waxaanu ka daadinay dhaameelkii qoloftii inaad yar digir buu noqdo caadiya.
Dhaameelka digir iniyihiisa miya?
Iniyihiisii. Digir caadiya. Wallaahi nin digir cunaya mooyaane inaad wax kale moodaynin. Horta bahalkaana u cunna. Dabeedna annagoo sakaarada iska dadoono maalin maalin dhulku waa dhul military iyo jabhada baabi'iso, midhkaa sakaaraa mooyaane ugaal waaweyne kuma hadhin. Inta aanu joognay Buur Aamino, wixii kale waa webiga. Webigana witir uma haysano aanu ku kalluumaysano. Kalluun wuu leeyahay, witir iyo shabagtoona ma haysana dee Oo dee ma qaban kartid.
Waan gartay.
Dabeedna waxaanu samayna inaanu bahalkii samayno in dabin baan dhiga. Dabeedna yac baa noo gashay.
Yacdu waa maxay?
Waa sakaaro. Yacdii ayaa dabinkii ka soo saaro. Farxaan baan idhi, war Farxaano, afka qabo bahashahay. Farxaan waa arday yaroo weligii afkii ma qabtay, shawlgii bay sidaa ku jibay, way ku mudday.
Ku mudday, haye. Haye. Wuu sii daayey.
Luqulu buu qabtay. Bahashii lugtaa hayo oo wii de waa xirada dhexdeedii, waxaan rabaa inaan muddi doonto ayaana yimid, bahashi baa qabto, go' baanu ku duubna. Maanta waxaan malaya Farxaan hadduu nooliyo qosolkaa ka dhammaan doonee. Bahashi baanu birayno, adigu xerada agteeda baanu meel yaroo godo laga kula dhacno, aan xerada aada uga fogeyn. Dab baanu shidna. Show kuwii jabaadana waxayna moodeen dee cadowgii oo ilaa meesha difaac baa laga galaaya. Waxay leeyihiin waxay hayeenba horta nimankaygii sakaarada.
Ninkii yacda cunayay.
Nimankaygii cadal dee godu baanu kaga jirray, maanaan noolaanay. Waxay nagu macal xabashidii baa nagu madaafiicdii nagu riday. Dabkii aanu hirinay ayuubaa kaa ka soo baxa. Lagtaa laydii soo raacay baseeno hoobiyaha iyo madfac ayaa lalagu kulmiyey. Aniga Farxaan lagtii baanu hoos u yaacna. Horta subaxii dambe aanu nimi oo dee dabkii bahashii aanay aada u bislaanin waanu bahashii dib u karina.
Goo ka yacday.
Habeenkii waxbaa nagu dhacay 200 hobiyana lagu ridayma garbasimana looga soo dhiga. Horta wacyadaasaa nagu soo maray.
Waa gartay.
Maantana waa adiga arkaya dee nimcada iyo sharafta lagu jiro. Ragguna wuxuu u soo maray waayo aada u culus.
Aad iyo aad.
Haddaba maalin maalmaha ka mid ah operation qaada. Aniga odaygan Faas ayaa qoladii reer Dawaanbalash kala soconna. Dabeedna safar baa la dhaca.
Waan gartay.
U socdaa Jabhadihii.
Waa gartay.
Nimankii jabhadda ana waanu ka adkaanay. Anigu labada yadaa ninkii nawatay yidhi, ninkii nawatay baa yidhi, labadiina ninee Isaaq ayaa xabadda maanta ridaya, ciidankana idinkaa haysta, macnaa anigu idinkay dalbanaya, laakiin dalku baan idiin aqaanaa. Dabeedna Faas safarkii weynaa buu helay, aniguna in yaroo adhiyo laba tiraah iyo in lacagah iyo in malmala iyo waxbaan hela. Dabeedna iyadoo neef laga qalol meel fuushanay baa la yidhi, Maxamed lama hayo. Laba safar bay ahaayeenoo.
Safarada dhacaysaan miya idinku?
Safaradu maaha kuwaad moodee shacibka. War waa jabhadihii duufaan Etoobiya gudaheeda raashinkii loo siday. Marka labadii qoloba ka adkaanay oo ku dagaalanay, inaan uba aniga iga dhaawaca.
Waa gartay.
Xasan Faas ayaa markii uu safarkii dejiyaa waxaa dhacday aboodii meesha dee maraysay ayaa waxay samaysay aan dee layidhi Maxamed waa maqan yahay, uu soo doono. Laba cadow dhexdood ayuu iga soo baari doono. Anoo neef yar lay qaladoo iska fadhiya oo ilaa koox 30 wata ayuu ii yimi. Waar soo guurguurayna keen, neefkana iskaga kaalay. Arigiina reer baanu qaata inta doontaan, annagu in yar baanu soo kaxaysanoo silaa karsatay. Intii annagoo wadana ayuu show ninkay maanta intuu dagaalkii galay Faas ayuu caagad subag ku jiro shagarii hela. Dabeedna subagii shagariga ahaa ayuu cabay oo isiri
Nafta ku qabo.
Nafta ku qabo. Dee isagu biyuu moodayey. Markuu sidaa yidhi baa dee subag buu noqon, in baa ku tagtay. Ninkii Faas baa isagoo xanuunsanaya ayuu yidhi, qabsan baa igu kacay, wuu iga qarinaya. Dabeedna malmal baan u gura, malmalkii baan u walaaqay oo weysadii ugu walaaqay baan cab kalo. Markii maalinta buu ka sheekeyn doono subag baan cabeeyey. Dabeedna adigu safaradii baanu isu geynay. Inaadan nin baa kitaab buu sitaa. Nimankan jabhadaha ah dumarkay qardhaas uga soo dhigaan, qardhaas baa la samaynaya, qardhaasii hawlahooda loo samayn jiray. Waa la jaxaasayaa, war baa ku qoran, islaam baa xidhan dee. Dabeedna nin buu kiishada ka jaray midi oo warqadii se ciidanka tiradiisii iyo wixii loo soo dhiibay iyo wixii baa ku qoran. Qardhaastu way cusub tahay. Dabeedna kitaab uu midsito ayaa dhaal balkeen. Dabeedna Faas baa war maxaad kitaabka saad odhanaysaa? Dabeedna waxbaa ka baanaya baan idhi. Inaan halkii anigoo waraaqaan doondoonaya lacag bay iga soo dhex baxday, laba beesh dhexdoodba 100 bir baa ka soo baxa.
Uu ku soo qariyey.
Ay ku soo qariyeen. Ma maqlaysaa? Marka dee adiga qulaala duruus bay kuu noqonaysaa.
Waa caynka.
Marka anigo horta waayo adag ayaanu Xasan soo wada marra iyo raggaa Xasan Faas, raggii nin Maxamed Bangolo ahaa baan iminka dhimasho ku oga.
Xasan waa ka. Xasan
Intii kalena iyo waanu noolahay.
Waa gartay.
Insha Allah ninka Farxaan la yidhahdo waxaan leeyahay, haddii aad nooshahay, aniga ninkii Xasan Faasba waa noolahay. Dee nala soo xidhiidh.
Insha Allah.
Bal dhalinyarada si reer Somaliland qofna dee odhan maayo waxaa loo cunay bahashan dhaamee. Waa maqasheen diinka iyo masacgaladii, waa raashin kuwaasi. Markay naftu ku kalifto waxaad cunaysaa qorotooyinka wax kala daayey.
Ka hor yimaadaba.
Wixii kaa hor yimaadaba. Marka halkaasay taasi ku dhantay.